Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Waxaan idin weydiinayaa su'aal baan qabaa haddii aan ahay dadweynihii Garissa County, dadweynaha oo haddana khaasatan Bulafumbi, dadka beeraha degan. Beer waa beer, waa la abuuraa. Khaasatan dowladda Kenya annaga waqti walba cod bay nooga baahan tahay. Codka annaga maanta maxaa refugee ka dhigay oo dadweynihii Gaarisa kala saaray oo midabta kor saaray oo dadka Buulafumbi degan aanan ka dhigin Kenyaan, oo dadkii deganaa kutoka Buulakamor ka soo bilowdana Kenyaan ka dhigoo tigareeyey? Yaa su'aal ya kwanza. Tan labaad waxaan isweydiinaynaa oo su'aala meesha ku jirta: Ganjan waa hal shaksi ah, waa dowlad ay leedahay Kenya ka mid ah, waa nin asaga xoolihiisa iyo hantidiisa meel marsanahayo. Dadweynaha la burburinayo. Kenya hadday tiri waxaa jirta cholera, maxaa la yidhaha, coronavirus. Coronavirus waxaaba nooga daran annaga hadda cudurka Allah keeno qaadi karaa, laakiin waxaa nooga daran biyaha ay dowladda Kenya nagu hayso. Midda koowaad oo Ganjan nagu hayso, madaxweynaha markii la gaaro Kenyada hoose, down Kenya, down the country la dhaha, waxaa la gudaa damage dadka waa la gudaa. Hataa qofka biyo dila lacagtiisa waa la siiyaa. Dadweynaha Gaarisa cagtaa lagu hayaa. Waxaa cagta saaray ayagaa isa saaray. Maxay isu saareen? Ganjan waa hal qof inay iska qaban karaan, inay isku daraan, High Court la geeyo, meel walba la geeyo oo la baasmaray inay dowladda Kenya annaga aan power leena oon Soomaali nahay oonan maxay ahaydaan codka inuu socon karo. Midda labaad, haddii Ganjan ay biyaha soo dayso, waa inay damageka waddanka ay bixiso oo magaalada Gaarisa County oo ah haddana Buulafumbi. Yaa pili, maxaa isweydiin rabnaa? Wadamaha markii doorasho ay imaado 2020 hadda markii la gaaro, nin walba wuxuu soo marsanayaa, isu soo buraashaya, wiil walba dahab buu iska dhigay, dushuu kusoo daadsan. Iridka markii laga soo galo waa councillor, waa woman right, naag waxay ahayd, waa raggi kulli wixii la doortay. Hadda maxaa afka dhow dhooba ka saaray oo markay xaqa jiro oo doorashada la raadinaya habeenne aan kaba la'aan socda, kaba la'aan loogu socdaa oo dadweynaha loo dhacaya oo dadweynaha afkooda box loogu toli? Markii dadweynaha ay dadka doortaan oo kursiga la geeyana, maxayna u hadlino? Nin walba calooshiisa ay u buuxsanta ugu aamusaya. Gurbaanta markay u socdo habeennimada ay doorashada jirto, maxaa loo socdaa kabala'aan? Waa su'aalaha Soomaali weyn ee idinka dhan in warsanaya. Markii la helo oo nin walba uu dantiisa gaarana, hawii dantiisa garay dareer dhow maxaa ka dhigo nin walba dushiisa dawi? Waa su'aasha meesha ku jirto. Tan annaga ay nagu xidhan tahay, khaasatan annaga ay nagu xidhan tahay dadweynaha Angayiko Abili. Meesha waxaa jirtaa biyaha soo galeen dadka. Biyaha hadday soo galeen, naag waa xaamilo, Ramalaan baa lagu jiraa, bil karaamaysanaa lagu jiraa. Haddii dowladda Kenya loo tagay ay codkooda soconaynin, oo DC-ga loo tagay, oo DO-ga loo tagay, oo chief loo tagay, oo sub chief loo tagay, oo nin walba loo tagay, codka annaga muxuu dan ahaa? Chief markii lagu yidhaa waa odayga magaalada, odayga Buulafumbi u xil saarnaa. Cadada hadda la taagan yahay dadkiisa wax meesha ku nool iyo wixii baaba'ay iyo wixii jooga lama kala garanayo. Sama fahmi? Cuntada la keenay baaba noqotay ubaguzi ya rangi, dadka la kala goyni oo laba lood laga kala dhigay oo hebel adi ma ku jirtada bax, hebel adi waa tahay gal. Taasna ma qabata dadka. Dadka walaalaa la yahay, Ramalaana lagu jiraa, bil karaamasana lagu jiraa, wixii kulli in la isla cuno. Waxaa la yidhi labadii wax yar kala goosata iyo wax weyn isla cuntaa. Haddii anigii adiga aan isficilno, dowladda Kenya maxaan kala hortagi rabnaa? Waddanka maxaan kala hortagi rabnaa weeyaan? Maxaan horumar ku gaari rabnaa haddaama meesha ugu horreysa madaxyaa iska qaraacno? Buulafumbi midda labaad oo in weydiini, Buulafumbi odayaalay qabtaa, waraaqyaa la keenay. Hadda cadadda hadda la taagan yahay, dowladda waxaa la yidhi 3 maalin waa loo tag, waa lagu noqday. Hal qof oo Buuloon soo dhex istaago, maxaa jira? Kitu gani aliyatendeka? Maxay noqotay? Hakuna mtu umeulizana mpaka leo leo leo. Ma fahantay? Chiefka asaga Buulakamar hadduu u yahay chief, hakuna shida oo raashin kuu keenay. Buulafumbina utapata na chief utajitafutia. Annagaa isu raadinaynaa, annagaa isu raadinaynaa. Marka waxaan rabnaa dadkii aan dooranay, dadkii aan dooranay magaalada indhashareer yuu ka xirinay, naagaha indhashareer xirtaana magaalada ka tagaane, cawaan yuuna iska dhigin, indhaha hoostiya loo fiirinin. Magaalada laga dhashay, waddankaada waxa baaba'aya oo waddankaada, waddankaada wax u qabo. Nimaan waddankiisa wax u qabanina kolley interfeex kuma yeela. Nin walba bohoshu qotay u taallaa. Magaaladan waa magaaladaadii oo ilmaha ku dhashay oo lagu noolaa. Wixii ku dhacana maanta aday ammaan kuu tahay, waxaad u qabatan aday ammaan kuu tahay, aday wax walba kuu malgorayaan, kuma malmarayaan. Laakiin kaligaa haddaa tafarkooda falma dhaqan. Raxween waxay tiri humuhumaadal ma ahan, bariirsina oyn maaha. Maxaa la yidhi? Ukun gabangu wiinow amaraysata asagoo la ka ogaada. Wax nin weyn baad weligaa amaraysataa la nin yar oo caasi Allah ka ogaada. Maanta horumar baa la gaaray, digital baa la gaaray. Bilcaanta hadlaysa tukana sauti. Dowladda Kenya dhan annagaa iska leh. Soomaali waxaa iska leh naaga, naag baa leh. Naag unamaanisha nini naag waay. Councillor Galbeed asaga biyaha markay dadka soo galaan bas uu kaalmeeyo, waxa kale warba ma hayo, waa laxdigun cali abaarba mo. Councillor ha dhaamo, MP-ga councillor ha dhaama, governor councillor ha dhaama, Allah madaxiis Biyaha markaa ku dhex murqono, hadduu noo keeno, wuxuu nagu qaada. Alxamdulilah, intaas walaala laga helaa, ka badan lama helo. Soomaali lama deeqi karo, walaal lama deeqi karo. Intaas wuu awoodaa, sama faham? Wiilka waa wiil yar, intaas wuu awoodaa. Khayr Allah siyaasada jisa kala khayr wixiisu aan ka qabnayay, laakiin dadweynihii kale ma hayno. Ee dadweynihina hala arka. Beri kuuraad rabtae, beri kuuraad 2020 meel ma jirto. Ni leo leo utakuja na utatembea bila viatu na utanikujia na utanipigia magoti ya kuomba hiyo kura, na mimi ni kazi yangu utakupeleka. Ujue hivyo kwanza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na nimetoka.